Qiimeyn ba u baahan tahay. Marka la odhanayo xukuumaddu miyay sintay mise waxbay ka qabatay mise waxba ka mise garyaqaanku sheegay. Markaad eegto gobollada Somaliland, wixii aynu qabannay, Sool maxaa gaadhay, maxaan gaadhay, waynaynu horta haynaa daraasad aynu ku soo samaynay.
Laakiin shan arrimood buu sheegay garyaqaanku inay shantaba ay ka arriman yihiin.
Waxaan shanta arrimood Shantaba waan ka hadlaya. Iminka haddaynu eegno dhinaca adeegyada asaasiga, xukuumaddii madaxweyne Silaanyo wuxuu ugu yimi gobolka la yidhaha Sool 50 iskuul oo dugsiyada dhexaa. Maanta oo aynu joogno, labada xukuumadood ee Silaanyo iyo mudane Muuse Biixi waxay gaadhsiiyeen 96 iskuul bay gaadhsiiyeen. Ceelasha riigaga ah ee laga qoday intii xukuumaddii madaxweyne Muuse madaxweyne Silaanyo talinaya, 29 riig baa laga qoday. Waa madaxweyne Silaanyo keliya. Riigood garanaysa barayska uu xilligaa ku kacay. Maanta madaxweyne Muuse intuu talinayana 39 riig wasaaradda biyaha aroorta ka soo qaadanaysa buu qoday. Cisbitaalkii buu ka hirgeliyey. Hal wadaa maraysa maalintaa 2010 anigu aan kuu sheegay, wadadaa Xamar u tagtaa Laascaanood dhex maraysay. Maantana inta wadee xukuumaddu ka hirgelisay dhex maraysa waad soo arki karaysaa.
Waxqabadka inaanu garyaqaanku ka hadlayn baan filayaa, laakiin waxyaabaha ay ka tabanayeen.
Taa markaad ka timaado waxqabadka xukuumaddu ka qabatay, waxaa ka mid ah sourceska in la helo dadkii inay shaqaalaysiin loo sameeyo. Berigii hore waxaa dhici jirtay oo dee xukuumadihii hore ama saba kasii horeysa, waxaa laga yaabaa inaan loo sinaynba wasaaradaha iyo sida shaqada looga helo. Laakiin madaxweyne Muuse taa uu ka guulaysto, shaqo qaran buu sameeyey. Caaqilba qofka uma baahna, waxba uma baahna. Gobol kasta oo Somaliland ka midi wasaaradaha waxaa loogu qabiyaa si feeraynta shaqa qaranka ah. Sourceskii baa la helaa. Waxqabadkii xukuumaddaa la helaa. Waxaa la helaa dhismaha imika cusbitaalka hadda lacag fara badan ilaa 1,200,000 in ahayd baan filaya budgetkii u dambeeyey imika lagu sii daayay dhismaha cusbitaalka hadda loogu dhisay. Cusbitaalka hadda gubanayay ayaama dhaweyd lalahaa waxbaa ku dhacay. Marka waxaad ogaataa xukuumadda horta markaynu odhanayno xukuumaddu maxay ka qabatay quruxda iyo bilicda ka hirgashay Laascaano, waa mid xukuumadda kulmiyadda ku suntanay leenahay.